Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xalka gaarista khilaafkii u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo meel wanaagsan maraya, iyo Farmaajo oo maanta la kulmay xubnihii uu diidanaa magacaabistooda, kuwaasoo kale ahaa wasiirka amniga ah ee uu magacaabay Rooble iyo Bashiir Goobe oo taliyaha NISA uu u magacaabay Rooble. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xabsi dhigay odayaal soo jeediyey arrin uusan jeclaysan. Wariyaal caan ka ah Soomaaliya oo lagu xiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Senataro cusub oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Uhuru Kenyatta oo war cusub ka soo saaray go'aankii ay gaartay maxkamadda ICJ, iyo dhimashada 11,800 qof oo Soomaaliya oo aan horey loo ogeyn oo la shaaciyey. Oo intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xalka gaarista khilaafkii u dhexeeya Farmaajo Rooble ayaa meel wanaagsan maraya. Madaxweyne Farmaajona maanta waxa uu la kulmay xubnihii uu diidanaa magacaabistooda. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, waxaa weli ka socda wadahadalo gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Wararka ayaa sheegaya in maanta dib loo sii ambaqaaday wadahadaladan oo xalay soo bilowdeen, waxaana ku biiray xubno horleh oo mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, waxaa kulankan maanta ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Farmaajo ee Rooble ku weelinaya wasiirka amniga gudaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA Bashiir Goobe, kuwaasi oo Farmaajo uu horey u diidanaa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegeen in wadahadalada intooda badan diiradda lagu saaray sidii loo dhammeyn lahaa arrinta hay-adda NISA iyo dooda ka dhalatay magacaabista wasiirka cusub ee amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro tanaasul ay sameeyeen labada dhinac, inkastoo weli qodobada qaar la isku hayo. Waa markii ugu horeysay oo si kafool kafoola ay isku horfadhiistaan madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, wadahadaladan ayaa waxaa garwadeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku guuleystay in si toosa oo iskugu keeni karo labada dhinac oo khilaafkooda uu saameyn xoogan ku yeeshay geedu socodka arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka. Geesta kalena, Axmed Qoorqoor ayaa xabsiga dhigay odayaal soo jeediyay arrin uusan jeclaysan. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ku xireen qaar ka mid a odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen Dabagalka Wararka. Odayaashan la xirxiray oo gaaraya ilaa 9 ayaa shirkooda uga hadleen xiisada ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna, ayagoona soo jeediyeen in wadahadal lagu dhameeyo oo aan dagaal loo adeegsan. Odayaasha ayaa la geeyay saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, sida ay noo sheegeen saraakiil ciidan. Sababta odayaashan loo xirxiray ayaana lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku saabsan wadahadalo la galo, taas oo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu kasoo horjeedo. Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu dagaal ku qaado magaalada Gurceel oo ay haystaan Ahlu Sunna, wuxuuna wadahadal lala galo kooxdaasi shuruud uga dhigay inay marka hore soo wareejiyaan gacan ku haynta magaalada. Dagaalka uu Qoorqoor doonayo inuu ku qaado Ahlu Sunna ayaa horey u sababay inuu iscasilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku gacan seere dagaal loo adeegsado kooxdaasi, kuna baaqay wadahadal. Dhinaca kale, wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo wadahadalo la yeesheen Qoorqoor.
Isniintii ayaa ugu baaqeen inuu ka fogaado dagaal cusub oo ka qarxa Galmudug, kaas oo keeni kara in doorashada golaha shacabka ay dib u dhacdo. Hase yeeshee, sida muuqata, Qoorqoor ayaa waxaa ka go-an dagaal, waxaana toddobaadyadii tegay magaalada Muqdisho laga qaaday ciidan ka caawiya dagaalkaasi. Dhinaca kalena, wariyaal caana ayaa lagu xiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waxa ay saaka laba wariye oo caana ku xireen saldhigga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Labadan wariye ee la xiray ayaa kala ah Cabdalle Axmed Muumin iyo Hanad Cali Guuleed oo kamid ah madaxda ugu sareysa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Cabdalle ayaa ah xogayaha guud ee ururka, halka Hanadna uu isna yahay madaxa dhanka tababarka ee ururka suxufiyiinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS, waxayna howlo shaqo, gaar ahaan tababar la siinayo wariyaasha, u joogeen magaalada Jowhar. Maxaa keenay haddaba xariga labadan wariye? Wararka aanu ka heleyna Jowhar ayaa sheegayay in Cabdalle Axmed Muumin iyo Hanad Cali Guuleed inta aanan la xirin ka hor shalay looga yeeray xarunta taliska booliska, halkaas oo lagu weydiiyey su-aalo dheeraad ah oo ku aadan ujeedka ay u tageen magaalada Jowhar. Kadib xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS ayaa ka qoray warbixin dheer wixii uu kula soo kulmay xarunta taliska ee looga yeeray, isagoona ku cadeeyay warbixintiisa in la handaday, isla markaasna dil loogu hanjabay markii uu tegay xarunta, taas oo dhalisay in loo soo diro hoteelkii ay ku sugnaayeen ciidamo, kadibna sidaasi lagu xiro. Inkastoo Hirshabelle aysan ilaa iyo hadda ka hadlin xariga lagula kacay labadaasi wariye, haddana daawadayaal, waxaanu milicsanaynaa qoraalkii dheeraa uu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ka qoray shalay markii looga yeeray saldhigga. Qoraalkan uu ku faafiyey baraha bulshada ayuu ugu horeyn ku yiri: "Shalay abbaarihii 11-kii 28 barkhanimadii waxaa hoteelkii aan ka deganayn magaalada Jowhar soo weeraray ciidan aada u hubeysan oo watay qoryaha fudud iyo baabuur Cabdibila ah oo calaamada boolisku ku buufsaneed. Taliyaha booliska saldhigga Jowhar oo magaciisa markaa aan weydiiyey iigu sheegay Carabey ayaa iga dalbaday inaan u raaco taliska qeybta booliska, halkaas oo aan u raacnay aniga iyo maamulaha hoteelka, ayuu yidhi. Markii aan tagnay taliska qeybta booliska, waxaan galnay qol yar oo iftiinku ku yaryahay oo ay dhex fadhiyaan saraakiil boolis ah oo ugu horeeyay taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, oo ay la fadhiyeen dhowr saraakiil kale oo anigu aan aqoonsan. Midkood ayaa ii sheegay inuu Muqdisho igu yaqaanay, uuna dhowr jeer hore u daawaday anigoo dowladda cambaareynaya, saxaafadan u doodaya. Daqiiqada ka bacdi waxaa qolkii soo galay wasiirka amniga gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Waxay caay, hanjabaad iyo indhaguduudis iskugu dareen maamulihii hoteelka oo ay sidoo kale weydiiyeen tababarka wariyaasha Soomaalida ah ee SJS waday ee halkaasi ka socda, waxayna ugu goodiyeen inay xirayaan. Waxaan isku dayay inaan u sharaxo hoosha tababarka aan wadnay, waxayna weydiiyeen waxa uu ku saabsan yahay tababarka, cidda fasaxana siisay, liiska suxufiyiinta aan tababarayno, qabiiladooda iyo wixii lamid ah. Waxaan uu sheegay in suxufiyiintu qabiil lahayn, balse iyaga meesha fadhiya ay yihiin kuwa qabiil qabiil u kala xirxirtay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaan kaloo u sheegnay inaan annaga urur ahaan aan baad bixinin. Arrintaasi way ka caroodeen, waxayna igu goodiyeen inay xirayaan. Laba askari oo aan hub wadan ayaa markiiba ii kaxeeya saldhigga booliska oo ku yaala meel 40 tallaabo jihada waqooyiga kaga soo eegeysay halkii aan joognay. Wadada waxaa hareer yaala biyo dhiiqaysan. Markii aan saldhigga galnay, waxaan u gudubnay qol bidix kasoo jeeda oo iftiinku ku yaryahay, laba miis oo gudaha taala. Waxaa ka gadaaleysay laba oday oo mid macawis xiran yahay, midna taleefan dhegta ku hayo. Haweeney daadhexaad ah oo xijaab xirneedna meel albaabka xigta ayay fadhisay, hase yeeshee way istaagtay markii aan soo galnay. Mid ka mid a labadii askari ee wadatay ayaa waxaa kuwii ku jiray qolka ku yiri: "Ninkan kursi siiya." Odagii macawiista xirnaa ayaa i weydiiyey magaceyga, magaca hooyade, halka aan ku dhashay, deegaankayga iyo qabaa'ilke. Kadibna wuxuu i weydiiyey lacag iyo taleefan inaan kusoo wareejiyo. Waxaan u sheegay in qof macawis xiran oo aanan aqoon aan siin karin taleefankayga iyo lacag. Wuu xanaaqay, wuxuuna igu yiri: "Wixii kaa luma mas-uulkama nihin." Anna waxaan ku iri: "Aniga iyo hantideeda wixii na gaara idinka ayaa ka mas-uula." Dhowr daqiiqadood markii aan murmeynay ayaa waxaa soo dhacay taleefan.
Waxaa markiiba i yimid sargaal boolis ah oo i raaligeliyay, kadibna waxaa nagu soo biray mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer boolis ah. Waxay noo sheegeen in qalad uu dhacay. Hase yeeshee, qoraalka warbixintan uu faafiyey Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa waxaa la sheegayaa inay keentay xariga maanta lagula kacay, laakiin lama oga waxa ay ka dhihi doonaan Hirshabelle dhibaatada lagula kacay saxafiyiintaasi, inkastoo Hirshabelle ay dhowr mar sidaan oo kale dhibaatooyin kula kacday suxufiyiin ka howlgalaya deegaano ka tirsan maamulkaas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee senatare cusubna waxaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada Jubbaland ayaa maanta waxa ay doorteen senataradii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi, kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Daahir Yarow ayaa 59 cod uga soo baxay kursigii shanaad oo ay doorashadiisa maanta ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo, waxa uuna ka guuleystay Cabdi Xuseen Cali. Sidoo kale Ibraahim oo Gaab Cismaan ayaa ku guuleystay kursiga lixaad isagoo helay 57 cod, waxa uuna ka adkaaday Farxiyo Macalin Cabdi. Kursiga kale ee toddobaad oo ahaa qoondada haweenka waxaa kusoo baxday Leila Nuur Maax oo heshay 63 cod, waxayna ka guuleysatay Xareedo Maxamed Sheekh. Halka ugu dambeyn kursiga sideedaadna lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Si kastaba, Jubbaland ayaa gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay inay soo gabagabaysay doorashadii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sideedii kursi ee loogu talagalay horey ayay Jubbaland Kismaayo ugu qabatay doorashada afar kursi, afarta kalena maanta ayay dhammaystirtay. Waxaana wararku qaar sheegayaan in Jubbaland ay dhowaan gudagali doonto doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena, Uhuru Kenyatta ayaa hanjabaado iyo war cusub ka soo saaray go-aankii ee gaartay maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka hadlay go-aankii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ, taas oo inta badan biyihii la isku hayay u xukuntay Soomaaliya oo ku guuleysatay dacwadii kala dhexeysa Kenya. Uhuru oo ka hadlaya munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada Kenya oo ku beegneed shalay ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka maxkamadda ICJ. Cidna kama aqbaleyna inay sheegato lahaanshiyaha qeyb ka mid a dhulkeena. Sida aan u xushmeyno xuduudaha dalalka kale ayaa sidoo kale la filayaa in xuduudeena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Kenya. Sidoo kale waxa uu soo saaray digniin culus oo la xiriirta go-aankaasi oo uu shaaciyay inuu dhalin karo cawaaqib xumo ka dhalata, waa siduu hadalka u dhige. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo ay Kenya looga guuleystay dacwadii ICJ ee la xiriirtay muranka ay gelisay badeena Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa hore uga hortimid xukunka ay riday maxkamadda ICJ, halka Soomaaliyana ay si weyn ugu dabaaldegtay guusha ay ka gaartay kiiskaasi. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dhimashada 11,800 oo Soomaali ah oo aan hore loo ogeyn ayaa la shaaciyey. Dhimashada COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ugu yaraan 32 jeer ka sareeya tirooyinka ay dowladdu sheegtay bilihii hore ee musiibada, sida lagu sheegay daraasad cusub oo lasoo saaray. Daraasadan oo uu daabacay joornaalka caalamiga ah ee cudurada faafa ayaa ku qiyaasay ilaa 11,800 oo qof inay u dhinteen saameynta COVID-19 intii u dhexeysa Maaj iyo Setembar ee sanadkii 2020-kii caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Muddadaasi lagu sheegay daraasada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in cudurka COVID-19 ay u dhinteen ilaa 99 qof oo Soomaaliya, halka guud ahaan dalka laga helay ilaa 3864 kiis oo cudurkaas ah. Soomaaliya ayaa soo warisay kiisaskeedii ugu horeeyay ee COVID-19 16-kii bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka. Ilaa iyo hadda tirada guud ee dhimashada oo ay shaacisay dowladda Soomaaliya ayaa ah 1,180. Tirada dadka cudurkan laga helayna waxa ay ku sheegtay 21,269 ruux. Lama dhihi karo Soomaaliya waa dal nasiib badan oo dhibaato badan aysan kasoo gaarin cudurka COVID-19 sida dad badan ay qabaan, ayuu yiri Cabdi Xamiid Warsame oo ah cilmi baare ka tirsan iskuul London ku yaala oo lagu barto nadaafada iyo daawada xiliyada kuleelka, isla markaasna kamid ah cilmi baarayaasha Warbixintan sameeyey. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen sawiro dayax gacmeedyo oo laga soo qaaday xabaalo laga soo bilaabo 2006-dii ilaa Seteembar 2020-ka, iyo sidoo kale wareesiyo iyo xogo kale oo laga soo aruuriyay dadka si loo helo natiijo wanaagsan ee cilmi baaristooda ku saleeyeen. Markaad fiiriso macluumaadka, waxaa jiray koror aada u weyn kadib markii COVID-19 uu yimid Soomaaliya, ayuu yiri Warsame oo la hadlaya VOA-da. Markaan eegnay waxyaabaha kale ee keeni kara dhimashada, tusaale ahaan dilaaca cuduro kale oo faafa ama dhacdooyin kale, ma aanan helin wax kale oo keeni kara kor u kaca ku yimid dhanka dhimashada, ayuu sii raaciyey. Inta badan dadka ku nool Soomaaliya si buuxda uma taageersana natiijooyinka kasoo baxay cilmi baarista la sameeyey ee muujinaysay inay badan tahay dhimashada ka dhalatay cudurka COVID-19. Wakiilka dalka Soomaaliya ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, ayaa sheegay in daraasadu aysan lahayn xogo aada loogu kalsoonaan karo. Waxaan u malaynaynaa in tiradani ay fiican tahay, waa hab cilmiyadeysan oo wax loo qabto, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan si dhaba u matelin waxa dhintay ama tirada dhimashada ay dhab ahaan dhacday intii lagu guda jiray aafadan, ayuu Doctor Mamunur u sheegay VOA-da. Doctoorka ayaana sheegay in laga yaabo in tirada runta ah ay u dhexeyso tirada dhimashada ugu hooseysa oo ay dowlada Soomaaliya soo saartay iyo tirooyinka sare ee kasoo baxay cilmi baarista. Warsame waxa uu sheegay inuusan dood ka qabin in dhimashada aaska cusub ee loo sameeyey laga bilaabo Maaj ilaa Seteembar 2020-kii ay yihiin kuwa loo tirin karo dhimashada cudurka COVID-19, balse wuxuu sheegay in saameynta cudurkan ee siyaabo kale u badisay dhimashada. Intii lagu guda jira COVID-19, adeegyadii caafimaad ayaa hoos u dhacay, talaalku wuu yaryahay, adeegii caruurta iyo hooyooyinka ayaa hoos u dhacay. Marka dhammaan waxyaabaha waxa ay keeni karaan dhimasho. Sidaasi daraadeed COVID-19 wuxuu saameyn toosa iyo mid dadbanba ku yeelan karaa dhimashada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii, Maalik ayaa sheegay in tirada ay sheegtay dowlada Soomaaliya ee keliya tahay midda loo adeegsan karo tira koobka dadka u dhinta COVID-19, wuxuuna xusay in Soomaaliya uusan ka jirin nidaam bulsho dhexdhexaad ah ee diiwaangelinta dhimashada. Dhibaatadu waxa ay tahay inaysan jirin nidaam diiwaangelin sugan oo ku saabsan dhimashada Soomaaliya, taasina waa xadidaada ugu weyn ee aan la tacaaleyna, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin daraasadan cusub. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.